Kala bedel, kolba way bedbedelayaan walal ciyaalkii dee. Hadda ciyaalka o dhan way iga xaraabay. Qofkan muraayada alxanka soo xidhay maalxan loo ahaan jiray ya.
Walaa carabi.
Horta la iskama hadlee.
Walaa carabi qorista carabida ku qabo.
Bisha Rabadaan ee barakaysan.
Waa qasab, wax soo wato dhan baan garay, waan soomaa.
Hoogayo bayo, maxaad ugu cuntaa bareed, maxaad ugu cuntaa?
Ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dadweynaha ka joogtaan. Waxaan idin leenahay Rabadaan mubaarag. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan idinku talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan inaan markaasi aad nala daawataan ood nagula caweysaan, nagula afurtaan. Barnaamijkan waxaan u bixinay Codka Qarsoon. Halkan waxaa joogta macalimad Amal. Haddaad gabadhan ku ogeydeen inay majaajilo tahay, haddaad gabadhan ku ogeydeen inay TikTokta waxaan ku idhi guddoomiye weyn ka tahay, hadda barnaamijkan bay guddoomiye ka tahay. Amaal, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Maxaad leedahay caawa?
Faadime, waad mahadsan tahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, barnaamijkaana dadka insha Allah aad u yeedho dhan aad baan u salaamayaa. Kolley anu ma garanayo dadka aad u yeedhaad soo casuuntay, laakiin waan isku dayayaa inaan garto.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan ayaan in yaroo sharaxaad oo kooban idinka siin doonaa. Barnaamijkan aan ugu magac darnay Codka Qarsoon. Barnaamijkan waxaan kusoo casuumaynaa qof aad iyo aad caan u ah oo aad wada taqaaniin, fanaan ha ahaado, majaajilaysta ha ahaado, tiktoker ha ahaado, dhammaanba dadka caanka ah ee ku sugan caasimadda Hargeysa way ka qaybgeli doonaan intaan ka gaadhno. Barnaamijkan waxa aad ka dhex arki doontaan qofka caanka. Waxaa la rabaa inay macalimad Amaal ay codkiisa garato, maadaama codkiisa uu secret yahay oon wejigiisa qarinay, oon indhihiisa qarinay, oo aanan meelba ka arki karahayn. Waxaan doonaynaa inay Amaal soo saarto. Marka barnaamijka xalqadda ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa ninkan agteeda taagan. Waa nin aada iyo aada caan u ah, waa nin ay maalin walba aragtay Amaal. Waxaan kuri geyga Soomaalida oo dhan waa laga yaqaanaa. Waa fanaan. Haddaan kusoo dhawaado fanaankan, heesihiisu malaayiin bay gaadheen, xuduudahay ka tallaabeen. Waxa weye fanaaninta casriga ah kuwa ugu shidan weeyaan ee iminka la hadal hayo. Heesihiisuna malaayiin bay gaadheen. Amaaley, barnaamijkaagii waan kuu bilaabayaa. Isaga markaa saaxiibeel waxaan ka rabnaa inuu formationkiisana siiyo si ay Amaal ugu qanacdo oo codkiisa u garato. Maalin walba codkiisa way dhegeysataa. Ku soco.
Asalaamu calaykum. Aad baan u dhowahay. Magacaygu waxa weeye waa Sacdiyaash.
Magaca?
Sacdiyaash.
Haye.
Waa kaade.
Halkaad kasoo jeedo iyo bal meesha magaaladaad ka timi iyo waxyaabahaas nala wadaag.
Magaalada Hargeysa baa kasoo jeeda, meel la kama iman. Wax intaa ka badan oo garanaya lama jirto.
Qofkan muraayada alxanka soo xidhay maalxan loo ahaan jiray ya.
Ka soco, ka soco, wuxuun baan ahaan jiray.
Maxaad ka shaqeysaa?
Anugu gabadhida meedhaa.
Farihiisa ma la arki karaa?
May.
Ma faruhuusan boorisowgeegi maxaa loo qabtay?
Waxaa aflagaadada.
Waa Rabadaan, Amaaley.
Rabadaan.
Su-aalo waad weydiin kartaa si aad codkiisa u garatid. Su-aalo waxay doonaanba.
Heesihiisa ma la sheegi karaa, heesuhu qaado?
Ma, heesiisa lama sheegi karo, laakiin haddaad su-aalaad weydiin kartaa si aad u garatid.
Intee leego heesaa leeyahay? Intee in leego heesaa buu leeyahay?
Wallahi tiradii ka badan yihiin.
Aad bay badan yihiin.
Uu qofku cud cud bilaash raji.
Ilaahay way barakeeyey.
Interview baad ka qaadi kartaa.
I dhegeyso. Magacaaga muxuu ahaa baa tidhi? Igu celi.
Sacdiyaash.
Sacdiyaash?
Haa.
Ama Kanadiyaan baad?
May, Australia weeyaan magacooda beriaan.
Hooyo Australiyada?
May.
Ee.
Iyadoo qurbaha jecleed bay bixisay.
Ayeeyo ayaa kuu bixisa oo qurbaawiyadaha.
Ah.
Koofiyadana xidhanta maxay tahay?
Waa swag baa la dhahaa, swag.
Aswaagi.
Mataqaanaa, qof weyn baa tahay.
Meed Soomaaliyeed noo dadku meel Soomaali ahay.
Waa Soomaali.
Awaash.
Hargeysa xaguu ka degayey bal?
Xaafadeed ka gashay Hargeysa?
Waa intaas isku xaafad noqotiin.
Xaafadan galo.
Haa.
Waxaan galaa isha Boorama.
Isha Boorame?
Ah.
Macalan aan calanka Somaliland ahayn buu xidhan yahay.
Ka soco, muxuun baan xidhanaya.
Soco ma dhahaa?
Ya.
Soco.
Ha, waa caadi, wax kasta waad weydiin kartaa.
Soco.
Xaggaan u socdaa?
Xagga soo soco hadda. Timaha xagga dambe maxaa kaa gooyey?
Bidaar bay gashay.
Magaca Ilaahay.
Mahiro dhati baa bidaartu?
May, anoo yar bas ku xafrayo.
Ha.
Way iska kagashay.
Ma codkaaga caadiga ah imika waxaad kula hadlaysaa? Wallaaha.
Ama been baan ku sheegaya.
Oo masaanad ku heystaa? Masaanad fanaan ku tahay waa codkaale.
Waa hibe.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay qofka ma dhamaystiro. Hadduu halkaa
Wallaahi waa lama kala xishooda.
May codkii, codka dee Ilaahay baa dhamaystiraya, hadalkayga hadduu Ilaahay saa ka dhigay. Igu dulqaata, igu dulqaata.
Inama
Hadda ninkii maalin walba dhegeysataa.
Qof aan asxaab nahay ba mise waa qof aanu isdhegeysta keli?
Asxaabta.
Aana nadafina xaggan asxaabta kana anagu.
Anu qof kasta aan asxaab lama noqon karee.
Gabadha weyna dilaysaa ee asxaabna la noqon kara mayne.
Indhihiisa ima eegayay, maxaa dhacay?
Xaguu eegaya?
Wuu dhaafsay, wuu iga lalsan yihiin indhihiisa.
Waay, maxaad ku go'aan gaadhisay?
Maryahan ku caadigaad xidhataa?
Hayo, shaqada ka soo baxay.
Maxaad ka shaqaysaa?
Dee gabadhada meedhasoni kuruma daga culustiniyo.
Hoogayo bayo, maxaad ugu cuntaa bareed, maxaad ugu cuntaa?
Ka soco.
Maxaad ku go'aan qaadanaysaa?
Qofkan haddaan qiyaaso, markan saa u eego, lugihiisana wuu qalqalloocan balaayadii. Waxa weeyaan Maame.
Wallahi way garata.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Alfanaan Maame, xabad qasiidaa ku xukun.
Inaa lillahi, ilaa waan ku gartay. Bismillaahi raxmaan, waa qofka shaandhada hoogayo bayo, oo codka maxaa saa kaa dhigay?
Waa kuu bedeshay.
Ma sidii lagu dhegeystaa?
Yallah, oo waa naxay, waxaa isla qofkani fanaan xitaa weliga xitaa faamiligiis fanaaniin bay noqonay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, horta waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday eba.
Ramadaan kariim baan ku leeyahay.
Ramadaan kariim.
Waxaan rajaynayaa inaad Ramadaantii, bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waa qasab, waxa soo wato dhan baan garay, waan soomaa.
Ya.
Iga degdeg.
Waa saxay, haye.
Fahansane.
Maxamed, waxaad iiga yara sheekaysaa Ramadaan sidaad isku tihiin?
War aad baan isugu fiican wallah.
Wallaaha, alxamdulilah.
May xagga.
Afurta ka warayada?
Afurku waa mala.
Suxuurta maad ka seexataa?
May.
Maasha Allah, iyaga dhiig laana kugu dhici.
Haye.
Ilaan fanaanka iyagii baa tahayo meesha.
May, waan qaatay.
Hal qasiida, Maxamed, oo ka waran haddaad isku dayda, maadaama bil Ramadaan oo barakaysan.
Hal qasiida idin qaadaa soo maa?
Haa.
Way.
Haye.
Qasiida.
Raadi.
اللهم صل على محمد.
Sal Allah alay wasalam.
اللهم صل وآل أحمد سيد الأولياء إمام الأنبياء. Wanaydi qaade.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa idiin salaamaya xaggaa kaga hayo dhunta kale.
Barnaamijka.
Wala jamaati ma hooyda wataa.
Sharaf iyo karaamad leedahay.
Haye, Haye.
Aad baan hooya kuu salaamaya. Wiilkaygii.
Bye.
Waa ku salaamay dee, bye bye dee, haye dee.
Haye.
Saasayna ahaanaysa.
Haye.
Suxuurta.